بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، maanta waa maalin Jimca, bishu waa 17. Waxaad moodaa maalin maanta oo kale ah Ramadaan ayaa dagaalkii Beder u dhacay. Markaasaa lagu cabbay gaaladii. Taariikh lama ilaawaan ayaa loo dhigay, sida taariikhda ama axaadiista Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi ay qorayaan. Ikhwaani fillaah, horta Ramadaan shalay hadday kowna ay ahayd, maanta waa ay soo dhammaatay. 10kii horaa soo dhammaaday ee raxmadda lagu tilmaamay. 10kii dhexaa haddana waxa weeye sii gabagaba oo maalmo habeenna inooga hadhsan yihiin. Bal qaabkee baa 10ka dambe inuu soo dhoweynaa? Qaabkee ama caynkee ayaynu u soo dhoweynaa 10ka Ramadaan ee dambe ee Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Allah subxaanahu wa tacaala 10kan dambe ayuu ku tilmaamay. Nabiyullaahi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh wuxuu leeyahay: qofkii raba inuu laylatulqadriga raadiyo, ha ka raadiyo 10kan dambe, siiba waxa weeye 27da, 23da, adii ala itixaal sida doontaba dhao, tirada dhiman ka raadiya baa la yidhi. Ikhwaanii fillaah, maanta sidaynu horeyba u tilmaannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga dhigo kuwo Ilaahay Ramadaanta dhan wixii khayr iyo wanaagee ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo, Ilaahayna ajir iyo xasanaad ugu dhowaada. Aniga idinkaba Allah inaga yeelo. Balse dhegaystayaal, waxaa lagama maarmaan ah inaynu tabno, aynu isku gebagabayno ama aynu dib iskugu laabanno. Sidaa bisha Ramadaan shalay kow ayadee loo dhibsanayey ama ay u cuslayd ayaa maanta gebagaba ay maraysaaye, innagana sidaas inuu noogu socdo wakhtigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay bimani wa karami wa ixsaani, Ilaahay hayna cafiyo, nebiga ha lagu salliyo. Allahuma salli calaa. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، maanta waa maalin Jimca, bishu waa 17. Waxaad moodaa maalin maanta oo kale ah Ramadaan ayaa dagaalkii Beder u dhacay. Markaasaa lagu cabbay gaaladii. Taariikh lama ilaawaan ayaa loo dhigay, sida taariikhda ama axaadiista Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi ay qorayaan. Ikhwaani fillaah, horta Ramadaan shalay hadday kowna ay ahayd, maanta waa ay soo dhammaatay. 10kii horaa soo dhammaaday ee raxmadda lagu tilmaamay. 10kii dhexaa haddana waxa weeye sii gabagaba oo maalmo habeenna inooga hadhsan yihiin. Bal qaabkee baa 10ka dambe inuu soo dhoweynaa? Qaabkee ama caynkee ayaynu u soo dhoweynaa 10ka Ramadaan ee dambe ee Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Allah subxaanahu wa tacaala 10kan dambe ayuu ku tilmaamay. Nabiyullaahi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh wuxuu leeyahay: qofkii raba inuu laylatulqadriga raadiyo, ha ka raadiyo 10kan dambe, siiba waxa weeye.
27-da, 23-da, adii alaa itixaal sida doontaba dhao, tirada dhiman ka raadiya baa la yidhi. Ikhwaanii fillaah, maanta sidaynu horeyba u tilmaannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga dhigo kuwo Ilaahay Ramadaanta dhan wixii khayr iyo wanaagee ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo, Ilaahayna ajiriyo xasanaad ugu dhowaada. Aniga idinkaba Allah inaga yeelo. Balse dhegaystayaal, waxaa lagama maarmaan ah inaynu tabno, aynu isku gebagabayno ama aynu dib iskugu laabanno sidaa bisha Ramadaan shalay 1 ayadee loo dhibsanayey ama ay u cuslayd ayaa maanta gebagaba ay maraysaaye, innagana sidaas inuu noogu socdo wakhtigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay bimani wa karami wa ixsaani, Ilaahay hayna cafiyo, nebiga ha lagu salliyo. Allahuma salli calaa.
Iftiin